Maamulka jaamacadda Alfa ayaa tababaro soo xidhay ardayda dhigta kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddaasi, waxaana muddadii uu tababarku u socday ardaydaasi lagu barayay nadaafadda cuntada iyo sidii ay jaamacaddu door muhiima uga qaadan lahayd kor u qaadista caafimaadka. Waxaana xidhitaankii tababarkaasi kasoo qayb galay maamulka sare ee jaamacadda Alfa. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Macalin Ismaaciil oo ah isagu macalinkii tababarkaasi bixinayay, wuxuuna ka waramay waxyaabihii ay ardayda bareen muddadii uu tababarku socday.
Training wuxuu ku saabsanaa nutrition and hygiene and health promotion. Waxaanu waxtar u leeyahay, faa'iido u leeyahay bulshadeenna, gaar ahaan xagga nafaqada iyo gaar ahaan xagga caafimaadkaba. Saan haddaba training ku baran waxa weeyaan, idinkuna waxay tihiin dhallinyaradii ama dadka jiilkan maanta, inaad hadhow dadka anfacdaan oo bulshada anfacdaan.
Hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Alfa iyo hormuudka kuliyadda injineerinka ee jaamacaddaasi ayaa iyaguna halkaasi hadal laga jeediyey.
Trainingan wuxuu ku saabsanaa nutrition, hygiene and health promotion, nadaafadda cuntada iyo doorka ay ku leedahay horumarka caafimaadka. Sidaynu caafimaadka ku ognahay ama aynu ku barannay, nutritionka iyo hygieneka xidhiidh aada u badan baa ka dhexeeya. Cuntaduna haddii ay weydo nadaafad ama hygiene, qofka wax ma tarto ee wuxuunbay yeeshaa.
Qaar ka mid a ardaydii tababarka ka faa'iidaysanayay ayaa ka warramay waxyaabihii ay tababarkaasi ka dhaxleen muddadii uu socday.
Waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galno traininka jaamacadda oo markii ugu horeysa laga qabto. Waan ku faraxsanahay haddaanu nahay ardayda kuliyadda caafimaadka. Farxad weyn bay noo tahay inaan dhammaystirano.
Health nutrition, hygiene and health promotion oo uuna siinayay macalin Ismaaciil. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa deanka kuliyadda caafimaadka, Dr. Farxaan Cabdi Ciid, iyo macalinkii seminaarka bixinayay, Dr. Ismaaciil, gudoomiyaha jaamacadda Alfa iyo dhammaan ardaydii ka soo qayb gashay seminaarkan muddada 3da cishaa u socday.
Gudoomiyaha jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiraxmaan Maal, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu tababarkani muhiimad weyn u leeyahay ardayda dhigta kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddaasi.
Haddii aanu leexdo ujeeddada tababarkani lahaa, maadaama aad arrintiinnu ay khusayso xagga caafimaadka, tababarkani wuxuu ku saabsanaa daryeelka ama ilaalinta nadaafadda cuntada. Waxa weeye waa topic aad iyo aad muhiima oo bulshada qayb libaax ka qaadan kara haddii nadaafadiisa ama cuntada ay cunayaan la ilaaliyo. Marka waxaan filayaa inuu aad iyo aad idiin anfici doono oo waxbarashadiinnii hore ee idiin socotay oo idiin kaabi doono. Waxa weeye qofka caafimaadka baranaya iyo ninka macallinkii labaduba waxa weeyaan dad bini aadamah ayay la xidhiidhaan. Si gaara ninka macallinkiihi ardayda qof bini aadana loo keenaa. Waxa weeye waxaa looga baahan yahay qofkaasi inuu barbaariyo, uu toosiyo, oo sidaasi la mida idinka na waxaa laydinka baahan inaad noqotaan qof akhlaaq wanaagsan, qof asluub wanaagsan, qof naxariis badan, qof soo dhoweyn leh oon weji macbuus ahayn. Beri ka maalin markaaad jaamacadda ka baxdaan, bulshadaad dhex geli doontaan. Dadka marka aad la kulantaan, haddii waxaa lagaaga baahan yahay inaad tidhaahdo hooyo, aabbo. Qofka aad la kulanto, hooyo, aabbo, adeer, maxaan dhahdaa, walaal, inaad tidhaahdo ood soo dhowayso oonay kaa muuqanin weji macbuusnimo. Sababtoo ah waxa weeye waa number one qofka dhakhtarka ah inuu wejigiisu ahaado mid furfuran, mid qof akhlaaq wanaagsan, qof naxariis badan inuu ahaado. Waxaa lagu keenayaa, waxaa laga yaabaa inaad la kulanto dee qof xanuunsanaya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii tababarku u socday. Wasaabi Cabdigole, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.